Salaan kadib, runtii mowduuca maantay ee ah arrimaha caasimadda waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, ayna tahay baarlamaanku si qoto dheer oo dhinac walba laga eegay in looga doodo, wax micnolana ay ka soo baxaan. Meeshan waa muunaddii dowladda iyo shacabka reer Puntland, waa meesha u doorteen caasimadda 1998. Himilaa jidhay markii Puntland la aasaasayay, Xamar oo caasimadda Soomaaliya ah ayaa Soomaali reer Puntland ka soo qaxeen. Maamul baan samaysananaa bay dhaheen, Garow way u garteen inay caasimaddii tahay. 2006dii waxaa la sameeyey xeerka caasimadda oo runtii anugu waa akhriyay, xeer kooban ah. Xeerkaa waxaa moodaa inuusan dhaqan gelin, ama habka maamulka iyo dowlad wanaagga ha noqoto, ama xagga amniga ha noqoto, ama hadda xagga dhulalka oo runtii hadda caqabad laga sheegay oo caqabadda ugu badan hadda maxkamadaheena tagta ah ee ha noqoto, ama xuquuqdii caasimadda xeerkaasi uu qoondeynaya ha noqoto, inaysan fulin oo xeerkaasi uusan fulin baa moodaa. Sidaas si la midana waxaa moodaa xeerkaasi inuu ka horreeyey dastuurka. Dastuurka qodobka 10aad waa laba farqo, wuxuu sheegayaa caasimadda Puntland inay Garowe tahay, xeer gaarana lagu dhaqi doono. Taa micnaheedu waxa weeye Garowe inay ka duwanaato magaalooyinka kale ee Puntland, Garowe inay ahaato caasimaddii Puntland. Wax walboo qurxinayana in laga shaqeeyo, ama golayaasha kala duwan, golaha wakiilada iyo xukuumadda iyo golaha deegaanka. Wax walba oo wax u dhimaya ama suurad xumaynayana in laga feejignaado oo laga taxadaro. Xagga amniga runtii caqabad aad u weyn baa ka jirtay. Waxaa moodaa xeerkaa tillaabadii koowaad, waxaa moodaa booliiska haatan lagu wareejiyey caasimadda inuu yahay tillaabadii koowaad oo u ekaan ka xeerkaa in laga fuliyey. Booliis tababaran, wax la baray, aqoon-yahan ah, isku dhaf ah ayaa moodaa hadda inuu ka howlgelaya caasimaddii oo weliba cusub. Si taa marka loo waxeeyo aad bay muhiim u tahay. Marar badan baa khalkhal dhacaa oo caasimadda waxaa ka dhacaa xilliyada weliba tensionku yimaado oo kala guurka ah, in waxyaalaha amniga lid ku ah, ciidamo abaabulan, goof siyaasadeed oo adag inay noqoto. Waxaan qabaa marka si taa aynu u qurxinno oo caasimadda aynu uga shaqayno muunadeeda iyo dadka reer Puntland muunadoodaba, si aynu Soomaali oo aynu hormuud ugu nahay dowladnimada iyo nidaamka federaalismka aynu ugu noqonno meel mudan, si caasimaddii Soomaaliyeed oo calaamad su'aal saaran tahay aynu u bandhigi karno inay Garowe noqon karto caasimadda Soomaaliyeed, in maqaamkeeda la sugo, xeerka dib loo eego si dhaba, dad sharci yaqaanaa guddi la saaro, xuquuqda ay uga baahan tahay ee xeerku jidaynaya si ay u hesho, in maqaamkeedana la saxo, maamulkeedana la saxo, meel ummadda reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba soo jiidata, naftooda iyo maalkooduba ay ku amni ku helaanna inay noqoto. Caqabadda ugu daran runtii waa dhulka. Qurbajoogteennu waxay hadda bugcadahay wada iibsadeen, waa wada cabanayaan, dhulkii waa laysku wada haystaa. Caqabadda ugu weyn oo tagta garsoorka waa dhulka. Marka arrintaa xeerka inaynu ku caddayno oo maqaamka caasimaddana aynu sugno, hab maamulkeeda iyo xuquuqaadkeeda iyo amnigeeda iyo deganaanshaheeda.
Maantay arrintan laga hadlaayo oo ah arrinta caasimadda waa arrin muhiima weeye, maadaama ay tahay caasimaddii ama magaala madaxdii dowladda Puntland. Dowladda Puntland caasimaddeedu waxa weeye waa meel la rabo inay noqoto muraayadda ummadda reer Puntland oo laga helo wax kasta oo maaragtay loo baahan yahay, hadday bilic ahaan lahayd, hadday amni ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd wixii kale oo magaalooyin kale kaga duwanaan lahayd. Marka qodobka ugu muhiimsan oo aan rabno inaynu maantay meel saarno waxa weeye, caasimaddu waxay u baahan tahay horta marka koowaad in ay dhaqaale hesho. Xeerka hadda miisaaniyadda ama miisaaniyadda waxaa lagu daray 3% muddo waxay tahay 2007dii. 2007dii lacagta lagu daray waxay 3%. Dowladdii markaas jirtay waxay ahayd dowlad tabar yar oo aan dhaqaale badan haysan. Marka maantay Waxaan anigu soo jeedinayaa in intaas laga badiyo oo laga dhigo 5%, 5%, maadaama oo waxa loo baahan yahay ay tahay shaqooyin tiro badan oo amnigu kow ka yahay, bilicdii laba ay ka tahay, laba ka tahay, oo la qurxiyo magaaladan si ay u hesho jidad wanaagsan, ayraboorro wanaagsan, amni wanaagsan. Intaasba waxa soo koobaya ama budligu ah waxa weeye waa dhaqaalaha weeye. Haddii marka aysan dhaqaalihii helin muddada intaas leeg, waxa laga sugaayo oo maaragtay dee waa dulqaad wey hadda inta intaa kusoo gaartay. Waxaan aad u bogaadinayaa golaha deegaanka iyo guddoonkooda iyo maamulkoodaba inay shaqo badan qabteen waayahan u dambeysay, magaaladan quruxdeeda ka shaqeeyaan. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Arrinta kaleeto oo ah oo laga shanqariyay hadda oo laleeyahay dhulka iyo caqabadaha ka taagan, dee dhulka keligood ma aha, shaqooyinka waa lala wadaagaa. Waxaa la wadaagaa garsoorka. Dhibaatooyinka waxay ka imaanayaan garsoorka iyo maxkamadaha. Meesha la isugu tegaya oo dadka dacwadooda tegaysa waa garsoorka iyo maxkamadaha. Waxaa la rabaa marka guud ahaan waa la leeyahay cilad ama eedaas waa la wada leeyahay. Waxaa la rabaa si waxaasoo dhan ay u hagaagaan in aynu culays ka saarno dhaqaalaha, inaynu culays ka saarno. Guddiga maaliyadda waxaan ka codsanaynaa miisaaniyaddii hadda waa laynoo keenayaa. Waxaan jecel lahay in loogu daro qoondada miisaaniyadda 5% inayna u qareemaan. Insha Allah waa ka sugaynaa si ay u hagaagaan waxyaabaha loo baahan yahay, caasimadda looga baahan yahay. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi.
Runtii waxaan second garaynayaa xildhibaanadii igu horreeyey, sida xildhibaan Faarax hadda u dameeyey oo hadlayey. Mudanayaal, sidaa og tihiinba caasimadda Garowe waa caasimadda Puntland, waxaana la rabaa inay u ekaato sidii caasimad wixii laga rabay iyo waxay noqon lahayd, taasoo ah mas-uuliyad waradeer inoo wada taal. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo hadda taagan oo ajandaha loogu soo darayna waxaa ka mid ah xaaladda amniga, sida guddoomiyuhu guddiyadu diray iyo cabashooyinka ka imaanayay iyo xoogaalnimada ee baarlamaanku ay xoogaal u yihiin arrimaha ka jiray. Si arrintaa marka xal loogu helo, baahida ugu badan oo jirtana ay tahay dakhli ay ka heli jidhay dowladda oo aan soo gaarin. Si marka loo helo xal loogu helo caqabadaha jira oo ay ka mid tahay xildhibaanada saaxiibada ee qaarkood arrimahay sheegeen oo dhulka iyo waxyaabaha ka jira. Waxaan is leeyahay caqabadaha jira waxay u baahan yihiin amni iyo cadaalad. Haddii amni la helo, wax badan baa ka hagaagaya. In amni la helana waxay u baahan tahay in dhaqaalo iyo dakhli loo helo. Marka dakhli si loo helo oo caasimadda ay u hesho amni, waxay u baahan tahay dhaqaalo, sida xildhibaan Ismaaciil oo xoogaal badan u ah u jireen. Caqabadaha ka haysata in ciidanka amnigu ay amniga ka shaqeeyaan oo sugaan, ama dhul ha noqoto ama dhibaato kale ha noqotee, waxaa sababaya caqabado xagga imkaaniyaadka ah oo haysta duruufahaas. Marka si loo xalliyo, waxaan soo jeedinayaa in 3%-gii dakhliga guud ee miisaaniyadda loogu daray oo xeerkani uu sheegayo in la fuliyo oo baarlamaanku go'aan ka soo saaro, miisaaniyadda soo socotana ku daro, siduu xildhibaan Faarax sheegay, si arrimahaas amniga iyo bilicda magaalada loogu helo ay muhiim tahay amni, arrimaha amniga. Xeerkana arrintiisa mustaqbal aynu ka dhigno. Dee hadda wixii ka dambeeya waan la qabaa in percentage-kii la sameeyey iyo xeerka markii la sameeyey xilli hore ahayd, laakiin waxa la qiirama warma kama tulmaane, hadhow dib loogu noqdo oo xilligay habboonaato wixii lagu darayo iyo wixii ka beddelkeeda noqoto. Laakiin hadda baahida taagan ay tahay 3%-gaa sidii loo heli lahaa looguna dari lahaa miisaaniyad, sida goluhuna go'aan uga soo saari lahaa arrintaa iyadaa. Guddoomiye, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warka caasimadda aad iyo aad baan runta u bogaadinayaa in saaka laga hadlaayo maqaamka caasimadda ama maxaan ku idhaahdaa caasimadda Puntland. Qodobka koowaad, mudane guddoomiye, maraan la kulannay guddida arrimaha gudaha, aanu la kulannay guddoomiyaha, runtii waxyaalaha ugu adag isagoo dadaalaya oo dadaalkiisu muuqdo, dhibta ugu weyna uu maaragtay lala shaqayn layahay amni ahaan iyo horumar ahaanba waa dhaqaale darro wey. Sidaa darteed waxaan doonaynaa oo aan xoojinaya oo qodobkeyga koobaad yahay in la helo curaadhii ama qoontadii Maxaan ku rahdaa, caasimadda haddii laga dhigo percentagekiina saddexda ahaana, dee iyadayba la'dahay, saddexdii ha hesho. Haddii laga sii badiyona waa rakarooni. Arrintaasi waxay sahlaysaa inay hesho caasimaddu meeqaamka ay leedahay ay gaarto, oo runtii laga rabo meeqaam sare inay noqoto. Waxaana kow ka ah in la helo amni. Amniguna anoo bogaadinayaa maanta booliska la keenay oo aqoon-yahanka ah oo u baahan runtii in iyagana laftooda maqaamka ay leeyihiin loo eego. Arrintaas waa arrin muhiim ah. Ma aha askar ee layska soo qoray oo baahanayaal ahaa, dad waxbartay oo aqoon le bay ahaayeen. Haddii ay waayaan meeqaamka ay leeyihiin, ka waayaan dhaqaale ahaan, iyaga laftoodu shaqadoodu waxay noqonaysaa shaqo gaabis ku dambaysa. Sidaa darteed waxaan rabnaa inay caasimaddu hesho qodobka koobaad qoontadeedii. Haddii shan laga dhigona waa okay, laakiin anigu waxaan leeyahay bal saddexdeedii maanta aan ugu dadaallo. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan in xeerka dib loo eego oo aan xeerka furo, kaana waan raacsanahay, waan bogaadinayaa. Qodobka saddexaad wuxuu yahay midabka caasimadda. Midabka caasimaddu waa inuu ka duwanaadaa Puntland inteeda kale. Midabka caasimadda markaan leeyahay, kow waxaa ka ah cidda hoggaaminaysa. Hadday amni tahay, hadday gobol tahay, waa inay noqotaa midabka Puntland ama dadka reer Puntland meelay u siman yihiin oo ay ka wada muuqdaan. Arrintaasi waa maqaamka caasimadda waxa u wanaagsan ee sharfaya weeye. Hadday hal midab noqotona waxba laga gaari maayo. Qodobkan kusoo gebagabaynaya wuxuu yahay caasimaddu waa inay yeelataa dhul dawladdu gacanta ku hayso. Waxaan higsanaynaa inaynu noqonno caasimadda Soomaaliya. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa in loo baahdo dhul weyn. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa oo runtii rabaa halkeenan ka xuso Madaxweyne Faroole oo dhulka maanta dawladdu ku shaqaynayso isagu sahlay oo maanta aynu ku shaqaynayno. Waxaan codsanayaa marka si ay dawladdu ay u hesho dhul ay leedahay inaan helno amni iyo dhaqaale ku filan. Aad ba u mahadsantihin.
Bacdisalaam, maqaamka caasimadda maanta inaan ka hadallo arrin muhiima bay ahayd. Anigu waxaan kusoo koobayaa dhowr qodob aan badnayn. Marka hore waxaan singaraynayaa saaxiibada Cabdiweli iyo Maxaa Salaad iyo in xeerka dib loo furo ay lagama maarmaan tahay in xeerkii caasimadda ku shaqayn lahayd la helo. Marka labaad, xeerkan intuu qorayo hal qodob baa maaha caasimadda, inta kale iyadaa laga rabaa. Qodobka 9aad ilaa qodobka 14aad wuxuu ka hadlaya dhulka. Dhulka waa ognahay maanta dhaqaalaha hadda haddii dhulka dawladdu gacanta ku aan lahayd oo xeerkan raacayo, dhaqaalaha dhulka ka soo baxa waa ku filan lahaa caasimadda, uu dabooli lahaa dakhli kasta u baahan tahay. Qodobka labaad wuxuu yahay ciidanka hadda amniga, dhinaca amniga hadda ciidanka isku dhafka inta la keenay in wax badan iska bedelan baad moodaa oo amnigadu digay magaalada. Waxaana sababay waa ciidanka isku dhafka ah, xeerkanana qoraya in ciidan isku dhafa la keeno. Marka anigu waxaan odhan lahaa curaarta xaq bay u leedahay inay hesho caasimaddu, laakiin inta qodoba ka horeysa oo iyada xaq loogu leeyahay horta iyada ha laga helo, oo xeerka dib loo furo oo ha la jaangooyo oo dhulka caasimaddu ha ku soo noqdo gacanta dawladda. Waa qodobka koowaad weeye. Dhaqaalaha u midna isagoo ka soo bixi lahaa malaayiin qof oo maanta reer Garowe ah oo haddii dhulkaas dawlad gacanta ku hayso gurya dhisan lahaa, cashuur ka soo bixi lahayd, habraac loo maro haddii la heli lahaa, dhaqaale ka soo xiran lahaa. Laakiin maanta dad shaksiyaad ay u xeeran tahay oo ilaa ligle ilaa 22aad waa wax dhaqaale ka soo xiran. Marka waxaan odhan lahaa anigu soo dhaweynayaa in xeerka dib loogu noqdo, guddi loo saaro khuburo ah, isku dhaf ah, xeerkan laga shaqeeyo, caasimadda wixii xaq u leedana hesho, wixii xaq loogu yahay laga helo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hadlayo maqaankii amni badantii Garowe ahayd, caasimaddii dowladda Puntland. Dhammaanteen sidaynu wada ognahay, xildhibaano, caasimadda haddaynu u wada qareenno oo waa meeshii laga eegayay dowladnimadeenna, waana inaynu usii diyaarinaa caasimadda Soomaaliya. Wax badan bay qabteen golaha deegaanka, mudane Geedi iyo xildhibaanada lasoo doortay iyo guddoomiyaha gobolka Cabdiraxmaan Xaaji Abshir. Waxa yaroo dhiman waa inaynu inagu garbaa la qabanaa. Waan la qabaa xildhibaanadii iga horreysay inay caasimaddu maqaamkeeda hesho, xeerkaasna gadaal loogu noqdo.
3 percentage-kii ay ku lahayd dowladdana inay hesho. Keligeed maahee, gobolladoo dhan curaartii waa laga joojiyey. Caasimadii ganacsiga ee dowladda Puntland 5% ee heli jidhay iyana waa laga gooyey. Marka maxay ku shaqeynayaan askarteennu haddii aysan helin lacagtii kabka ahayd? Waa xoojinaya caasimaddu inay kabka hesho, waa xoojinayaa inay gobollada kalena kabka helaan. Waxaan kaloo xoojinayaa shaqada wanaagsan ay wadaan mas-uuliyiinta gobolka iyo degmadu. Caasimaddan waxaan ka rabnaa siday hadda tahay si kasii qurux badan. Haddii aan xeerka wax laga bedelin, anu ismalihi wax weyn baa isbedelaya. Taan soo jeedinaya waxa weeye, caasimaddu waa inay ka duwanaataa midabkay hadda leedahay, taasoo ah in magaalada meelo badan oo ka mid ah dhulkii shacab iska xirtay, ee xaafadii u dhismeen laayihiin, dad iska weeqaasha meeshoo ganacsi ka sameeya. Marka kuwo badan oo naga mid ah waxay laayihiin dhul ay gataan, sababtoo ah dhulkii baa aad qaali looga dhigay. Dadkaa iska xirta dhulka in la banneeyo, inaynu isku diyaarno caasimad Soomaaliyeed iyo caasimad Puntlandba labadaba. Waxaan soo jeedinayaa in mas-uuliyiinta xildhibaanadu u horeeyaan iyo golaha xukuumadduba ay ka daayaan magaalada tiknikada iyo staafka badan ay wataan, dharcad ay ka haystaan. Waa amni, tan waa Soomaaliya meelaha ugu amniga badan bay ka mid tahay. Asbuucan waxaa joogay gobollada Soomaaliya oo dhan oo mudane Geeda uu ku casumay, bilaa staff bay magaalada ku maraayeen. Guddoomiyuna waa ku mahadsan yahay inuu dharcad ka haystay. Marka waxaan rajaynaynaa inaynu wax badan iska weydiino caasimaddu see noqonayso, xeerkaasna gadaal loogu noqdo, lagana wada shaqeeyo inay magaaladaanu la tartanto caasimadaha kaleeto. Taasuna waxay ku imaanaysaa in xeerka dib u habeen lagu sameeyo, inaynu inagu iska bilowno. Waxyaalo badan adduunka o dhan bay ka jiraan. Dhulkan hadda laga hadlayo laysku wada haysto meel kasta Soomaaliya waa ka taagan yihiin, laakiin taa ruuxeeda sida loo buunbuuninayo uma jidho baananu islahay, waana fekerkayga. Laakiin wax badan baa u baahan in dib loo eego, waana muhiim inay caasimaddu hesho 3 percentage curaarta ah ugu jidhay. Waana mahadsantihiin, aad iyo aad baan i salaamay.
Maantay ajandaha qodobkan aynu ka doodayno qodobadii ugu muhiimsanaa inuu yahay baan dareemayaa. Marka ugu horeysa, horta halkan waxaan ka bogaadinayaa booliska cusub ee dhallinyarada ee aqoon-yahanka ee magaalada muddadii ay joogeen amnigeeda iyo quruxda magaalada amniga say u sugeen waan bogaadinayaa. Marka labaad waxaan bogaadinayaa maamulka degmada iyo kan gobolka shaqada quruxda badan ee ay ka wadaan. Laakiin mudana guddoomiye, mudanayaal, dastuurku qodobkiisa 10aad sida uu qabo waynu dareemi karnaa maqaamka caasimadda la siiyey. Laakiin waxaa isweydiin mudan, maxay tahay sababaha keenay inaynu maanta ka doodno ay soo noqnoqdaan? Run ahaantii anugu waxaan ka mid ahaa guddiyadii muddada dhowrka jeera loo diray howlaha caasimadda ama dhibaatooyin ka soo, maadaama ahaa guddigii guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka. Caqabadaha ugu badan saldhigyada iyo markaad tagtaan maxkamadaha baad soo arki kartaan. Runtii waxyaabaha aan aragna waxaa ka mid ah saldhigyada booliska waxay ahayd dhammaan wixii adeega aasaasiga ah inay dowladda hoose qaado, haddana isla markaa inaysan helin wax adeega asaasiya. Waxaa ka mid ah shidaalka boolisku uu ku shaqeeyo, degmaday ahayd inay bixiso 3 litir yaa saldhiggii boolisaba la siiyaa. Isla markaasna caqabadda taagan waxay tahay khamriistayaashu way yaqaanaan gaari 3 litir oo ku jirta iyo gaari shidaalkiisu buuxo isku meel ma gaari karaan. Magaalada waxaad ogtihiin dhammaan dhulalka in laysku haysto, ama ha laysku laayo ama yaan laysku layn. Magaalada caqabadaha ka taagan oo intaa tirada la eg, waxyaabaha ugu badan ee mas-uuliyiintu ay ka cabanayaan waa dhanka dhaqaalaha. Sababna waxaa u ah dhaqaala darrada ay ka cabanayaan, wixii yaraayo lasoo ururiyey inaysan shaqaalihii mushaarka gaarin. Marka waxaynu dhihi karnaa caqabadaha intaa tirada la eg ee taagan dhinac dhaqaalay u xaniban tahay. Xilligaa dowladdii jirta xeerkan la meelmariyey 3 percentiga ay ugu dartay, xilliga maanta la joogo way ka tabar yaray, haddana 3 percentigii inuu la jaro baa timid. Anugu waxaan qabaa, aragtidaydana soo jeedinayaa, 3 percentiga ma ahane caasimadda qoondo intaa ka badanna in loogu daro miisaaniyadda, isla markaasna u qareemidda caasimadda. Haddaynu rabno inay caasimad qurux badan oo Puntland oo dhan ay leedahay ay meesha ka muuqato, muraayadii layska daawanayana ay noqoto, in dakhligeedana kor loo qaado looguna qareemo. Laba tala soo jeedin baan raacsanayaa.
Xildhibaanada saaxiibaday de way ka hadleen, laakiinse qofku waxaa la rabaa inuu kala saaro. Aragtidayda, mudana guddoomiye, mudanayaal, anigu waxaan soo jeedinayaa laba qodob oo ah inaysan doodeennan keliya aysan ku ekaan ka hadlidda caasimadda iyo inay qurux badnaatee. Waxaan rabnaa, mudana guddoomiye, inaad guddi u saartid hawshaan dabagala, inaan lacagtana loo kordhiyo, lacagtana la dabagalo. Qodobkayga labaad wuxuu yahay xeerka caasimadda in dib loo eego. Labadaa tala soo jeedin baan anigu soo jeedinayaa, sida si ugu dhaqsiyaha badan miisaaniyaddanina kusoo foollane wixii wax laga qaban kara laga qabtay.
Runtii waxaan rabaa waxyaalo yaryar inaan hal mar taataabto. Horta kow waxaan sangaraynayaa Ismaaciil Geelle oo qodobkan lambar 8 aada u sharaxay. Qodobkan lambar 8 haddii la fuliyo xuquuqda ku qoran waxa weeye waa ku filan tahay baan is leeyahay. Middaas waa midda. Midda labaad oo kale, qodobka 9aad wuxuu leeyahay yani dhulka caasimadda ku taalla waxaa iskale Ilaahay ka sokow, dadka reer Puntlandna waa u siman yihiin. Iyadana middaas waxa weeye xeerkaana qeexaya in dadku ay u siman yihiin. Midda kale, lifaaqa la socda xeerka firqadiisa, qodobkiisa shanaad, firqadiisa 1 iyo 2, yacni wuxuu leeyahay caasimadda waxaa lagu dhaqayaa may lambar 5 baa tegayaa marka la gaaro doorashooyinka dhammaan lagu dooranayo, yani doorashooyinka golaha deegaanka, qof kasta xaq buu u leeyahay inuu tartamo, isu sharaxo, muwaadin kasta oo reer Puntlandna uu madax ka noqdo, iyadoo qodobkaas qeexaya. Qodobka kale oo iyadana lambar 2giisa ah, maamulka gobolka caasimadda sida oo kale waxaa loo magacaabi karaa muwaadin kasta oo reer Puntland, iyadana halkaasay ku qoran tahay. Waxaa laga yaabaa in hadday tahay hadallo, maxaan ku dhahaa, ay nima dhaheenoo hal faamiliya. Marka xeerkana qeexaya cid allaaliya ciddii xaq u leh inay uba tartanto iyo ciddii loo magacaabayo, madaxweynuhu magacaabayo, inay ummadda u siman tahay. Waxaan aad u leeyahay xeerkanu hadda uma baahana in la furo iyo dib u eegis iyo wakhti in la geliyo ima guddi loo saaro uma baahna, laakiin hadda wuxuu u baahan yahay in waxa ku qoran la fuliyo oo keliya. Maxaa yeelay dhicisku inta birta loo soo siduu baktiyaa. Waxaanu ka waraynaa saldhigyada iyo, maxaan ku dhahaa, MCHada iyo goobaha degmadu ay maamusho duruufaha dhaqaale oo ka jira. Marka war iska daaya 5 percentage, 9 iyo waxaa intaa ka tanaasushaan, 3 percentage-ka meesha ku qoran keliya caasimaddu inay hesho aan ka wada shaqayno. Haddee asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waa mahadsantii.